Suldaankii anigu miyaydaan suldaan Habar Jeclo miyaydaan odayo ahayn? Soco, soco, ha dhegaysan waxaas, ka soco, soco. Ha, waa kaa horreeya hilibkiiya, soco. Ha, ina Gaafaadhi iyo ina Warsame Gure iyo ina Aadanow, inan kaa yaree han kale ee danihiisa wata ee aan nina rabin, nin Hebar Jecla ah oo raba. Wallaahi Salabaangaal baa ugu weyn oo bilaahi oo tullaahi oo saddexdii Ilaahay loogu dhaartay. Salabaangaal baa ugu weyn oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi oo saddexdii Ilaahay loogu dhaartay. Waxa uu la meeraalaysanayaa sharcigaa iyo dastuurkaa uu la meeraalaysanayaa iyo doorashadaa isasaarkaa waa ina Xaashi baa uu meel allaale iyo meel uu dhaqaajiyo garan laaya maalin walba. Inta war xitaa iminka waxay awoodaan inay ula tagaan Waddani oo yidhaahdaan ina Xaashi iska reebo, sideennii baynu wixii u wadanaa iyo doorashadii. Maxaad ka rabtaan markaa ina Xaashi? Ina Xaashi markaa maxaa ka rabtaan? Ma waxaa ka rabtaan sidaynu aadan inuu yidhaahdo madaxweynaha xabad baa ku dhacday oo wuu dhintay oo Ilaahay dartii buu usoo noolaaday? Saasaa rabtaan miya? Eeg, ninku markaanu rag aqoon, ninku markaanu Rabbi aqoon, ninku markaanu Rabbi aqoon, ninku markaanu rag aqoon, ninku markaanu dad caqli u saaxiibo oo soo talin jiray ka soo jeedin, marka uu yahay bilaa asal, bilaa asal dhalay, waa noocaas oo kale. Inanka yaree xusbigiisii Muuse Biixow ow 200,000 ee cod ku kaaga keenay reer tolkii uu ku soo soxolomurxay aad fadhido ee aad garan weyday, waxa weeye inankaa yar iyo odaygaa ha isku soofayno, marba dhinaca ha u kaxayno Hebar Jeclo. Horta adigu waxaad soo kordhisay oo keliya, ina Bixo, waxaad nagu soo kordhisay oo keliya inay Hebar Jeclo qaybsanto. Waana loo diyaar in la qaybsamo mooyaane, adiga iyo inta kula shaqaysa haddii masaajid ay noogu soo galaan inaanaan la tukan, waa naga diyaar. Shalay maxaa tidhi? Maxaa tidhi, Muuse Bixow? Shalay maxaa tidhi? Xersi xusbi aan tacab ka gelin oo rag u soo tabcay buu Xersi iska fadhiistay. Maxaad doonaysa markaa odaga yare waxa weeye qurba joogga ahay inuu adiga kaa tala qaato oo aad tidhaahdo inankayga Axmed u dhib xusbiga Waddani? Saasaad rabti? Ha, inankayga Axmed baa kaga fiican cid walba ee Waddani u dhib. Haddaan xaggan ka kaco, Axmed xaggan ha ka soo baxee. Eeg, maxaa Xirsi ku leedahay? Ma lacag baad ku leedahay? Xirsi waabuu kaa tegey oo wuxuu ku yidhi meeshaa haddaad ku soo socoto, war soo dhawaada inaad haddaad ku soo socoto madaxtooyada, ina Biixow, oo odaygaa xanuunsanaya ee islaamuhu ay dhinac yaacayaan, waxa weeye madaxtooyadu ku soo faruray waadi xaara. Anigu madaxtooyadan kusii jiri maayo, waan ka baxayaa. Waa nin go'aan leh, waa idinka baxay. Waa tahay madaxtooyada xaarkaa kusoo furteen uu uraayo. Haddaad doonaysaa inaad Cumar iyo Reer Yoonis tidhaahdo waa dagaal bay gelayaan iyo Solmadowo, madaxa saadka iyo rasaasta ninka u soo qaadayaan waa nin Sacad Muuse. Ninka daawada la sii siiyey iyo qandaraasada Buluuka hoostana waa nin Sacad Muuse. Haye, dadkana wax laale waxay ka ogyihiin dagaalkan ma jiree, dad baa ku dul taajiraya, soo ma? Berigii horena saasaa ugu dul taajirteen Habar Jecle iyo Habar Yunis iyo Dhulbahantee. Intaad tahdaan lacag Somalilandna baa la samaynayaabaa, iyadoo waxa weeye aan lacagta si nabadgelya iyo si deganaana loo waxaynin, intaad dagaal nagu kiciseen baa tahdaan dalka dagaal baa ka socday ee kunku waa 100 u niyood oo lacag ayogayga intaad soo urursateen jeebka naga gashateen. Waxaan xusuustaa inaa Cabdiraxmaan nin la odhan jirayoo inta uu Alle raxmeeya ina Cigaal soo siiyey lacagtii baananka Hargeysa iyo Gabiley laga soo ururiyey, la cancel gareeyey, la soo siiyey, la ordo seylada Barcaala tago aadhi ku soo iibso. Xaaji Cabdi Cawad Cali, Allah u naxariistee, lacagtii ninka uu sitay unbaa dad loo diro. Waxaanoo lacaga in Cabdiraxmaan meel allaale meel inagagama horreyn gudaha Somaliland. Hargeysa lacag intaa leegoo gimbaar ahoo boqol boqol ahoo kunkuni may ol. Itoobiyana lacagta Soomaaliya ma isticmaasho. Waxa weeye lacagtani waa lacag si kale u timiya, bal lacagta ogaada. Lacagtii Allah u naxariistay Xaaji Cabdi Cawad Cali, waxaanu soo ogaanay lacagta in Cabdiraxmaan sitaa gebigeeduba inay lacag shaambadii leedahay. Waa la cancel gareeyo, waa laga xereeyey Somaliland, waa laga xereeyey lacagtan. Ayaa la doonayay in reer bari waxooda lagu qaato, lagu iibsado, adhigahooda lagu iibsado, la waxeeyo. Waa dhicii koowaadina lagu sameeyo weeye reer bari lagu sameeyo, inta lacag lasoo samaysto, lasoo diyaargaroobo oo lacag aan adduunka ka diwaan gasharayn.
Waxaa weeye Indiya laga soo samaysto. Dadka iyaga reer bari, dadka iyaga reer bari waxa weeye la faylangareeyo marka ay islaayaan, Habar Jecle iyo Habar Yoonis iyo Dhulbahante la isku diro, kabacdina la istaraagareeyo dhaqaalahooda, kabacdina 1000-kaa shilin la yidhahdo 100,000 baa laga dhigay, kabacdina lacagtaa dadka ay qaataan oo imika ay waxa weeye berkada ay ku dabaashaan ku yeeshaan Hargeysa, dadka reer barina kabuhu gooyo. Soo saas maaha? Iminkana maxaad soo diyaarisayna Bixow? Dagaalka waa la gelayaa, Taiwan baa inaga caawinaysaa. Qandaraaskii rasaasta iyo hubka waxaan siiyey ninan adeerkaya, qandaraaskii shidaalkana waxaan siiyey iyo raashinkana ninan adeerkaya, qandaraaskii daawada iyo wixii financialana waxaan siiyey ninan adeerkaya, shirkado maxalli oo ganacsataa baan siiyeyba qandaraaska dagaalka ah. Haye, Habar Jeclo iyo Dhulbahantana xabaalaha lagu soo guro, soo ma? Habar Jeclo iyo Dhulbahante xabaalaha lagu soo guro, iyagana waa lasoo baabiiyo, ha lasoo filangaray, soo ma? Caqligiinu de waa caqliga idin siinaya heegayo inaad suuqa soo fadhiisataan oo tidhahdaan ina Xaashi baa Waddani raacay, oo ina Xaashi haddaan Waddani raacin haddaama ma wuxuu noqon lahaa haddaa goolwada idinka idiin shaqeeya. Kaalay horta ma xishootaa? Aar halganna maydaan gelini. Halganka ninka galay, halganka ninka galay waa nin turaalo leh oo dadka iyo dalka u tudha, oo aan cidna dhibin oo iska fadhiista meel. Halganka raggii galay iyagoo ay qaylinayaan may aragteen? Way idinka tageen. Waxaa wadataan markay arkeen iyo suqujaannimada aa wadaan iyo dadka Ishaaqee waxa weeye iyo Harti iyo Samaroon iyo Ciise idinka nabadgelila. Ma idinkaa Samaroon usoo sida naf ina Bixiye, ina Kaahin iyo Salabaangaalo? Ma idinkaa Salabaangaal naf, ma idinkaa naf usoo sida Samaroon? Ina Xaashaa idinka baxsan kari waayey oo aan waxba haysan, xusbigiisii aad tidhahdaan oda weyn oo daalan baa ku habsaday, ururkiisa aad tidhahdaan khalkhal baa dhacay oo waxa weeye si kale wax u dhaceen. Hadda iminka maxaa ku haysataan? Idaacadaha ka hadlan baa ku haysataan miya? Waxaana heegay social mediaha u taagantihiin ina Xaashi uga daba qaylinaysaan. Ma social mediaha ka hadlin baa? Kaalaya, magaca Habar Jeclo ma reer baa la siiyey oo lahaaday oo yacni magafa qabsaday miya magaca Habar Jeclo? Nin kastoo ahaan loo Habar Jeclahay waa inuu isu soo sharaxa wey. Nin kastoo ahaan leh ina Xaashaanu soo dhawaynaynaa, Xirsi baanu soo dhawaynaynaa, waxaanu soo dhawaynaynaa dadka nala da'da ah ee da'yar danyar ee da'yartaa baanu soo dhawaynaynaa. Soo dhawayn mayno oday labada xawlmadrid gubatay oo dawakhay, soo dhawayn mayno. Waa in kuwa xabaalaa loo qaadaa biidni illaahi tacaala 2024-ka inaydaan nagu soo dhaafin biidni illaahi tacaala. Waayo muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Awrkaasi isna wax ma rimiyo, awr qoodhoo geela ku soo kordhana ma rabo. Saasunbuu waa garifle. Markaad aragtaba awrtaa yaryar ee soo kacaysanbuu dhabarka haystaa bacsanaya. Inaxaashi waa Cisaam, Xirsi waa Cisaam, Suldaan Maxamuud Guulaad waa Cisaam. Waa kaalay war odagan yare reeryoonise miskiinka aa dawakhiseen, waxa weeye aa huuriseen, soo geliseen Hargeysa. War waxaan la hadlayaa nimankii ilmo Suldaan Cali baan la hadlaya. War odagan kaxeeyo ku celiya wariir ku.